Aad baan ii salaameynaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono dabcan arrimaha ku saabsan baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysayba. Waxaynu eegi doonaa dabcan hadda waxaa lagu soo waramayaa in nin guursaday saddex haween oo hal qol iyo weliba hal guri ay isla wada degan yihiin. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababahaasi aynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto xog ku saabsan waxaynu eegi doonaa runaantii gabdhaha Soomaaliyeed miyay jecel yihiin in lala guursado xaaska koowaad, xaaska labaad ilaa xaaska saddexaad, afaraad. Sidoo kale sanadkan wuxuu noqonayaa sanad cajiib ah oo hadda dabcan rag badan iminkan waxay leeyihiin waxaynu guursan doonaa mustaqbalka dabcan afar xaas. Run ahaantii maxaa keenaya raggana, maxay tahay sababta ku kalifaya inay guursadaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sir ku saabsan haweenka ay uga hortagi karayaan arrimahaasi. Oo adiga qudhaada ma doonaysaa inan yahay inaad hantiso ama inaad haysato jecelkaada? Ma doonaysaa inaad micnaha maaragtay ninkaada uusan kaa guursan? Talo wanaagsan ayaa ku haya. Muuqaalkan wuxuu dabcan muhiim u yahay haweenka la qabo iyo haweenka iminkanba doonaya inay dhowaan ay guursadaan. Ugu horreynta waxaan idinku codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kale laagta aad nagu caawisaan, si share gareeya muuqaalkan sida hablaha kaleeto dabcan ay u ogaadaan in dabcan muhiimad gaar ah loo siiyo muuqaalkan. Sidoo kalena wax kasta waa waqti weeyaan, wax kasta waa calaf weeyaan. Marka ugu horreyntii waxaynu eegi doonaa baraha bulshada iminkan waxaa la faafiyey nin oday ah, oo dabcan nin odayna maaha, nin iska dhalinyaro weeyaan, dhowr iyo 30 jir weeyaan. Marka wuxuu qabaa saddex haweena, saddex xaasle weeyaan. Wuxuu bayaaniyey inuu xataa baadigoobayo mid afraad. Aad iyo aad runaantii waa arrin aan macquul ahayn. Inta badan hablaheena waxaa loo abuuray masiirka, laakiin waxaan aaminsanahay masiirka inuu yahay wax jira. Oo miyay gabdhaha kaleetay ka masiir badan yihiin dabcan hablaheena Soomaalida? Waa maya weeyaan. Masiirka waa wax micnaha maaragtay Allah subxaana wa tacaala u abuuray weeyaan. Laakiin maxaa ku kalifaya ninka ragga, maxaa ku kalifaya in uu raadiyo haween kale? Astaamahan ayaan kuu sheegayaa. Midda koowaad waxaa ka mid ah haweeneyda inta badan aanan daryeelin xaajigeeda. Haweeneyda waxaa loo baahan inay daryeesho, haweeneyda waxaa loo baahan inay ixtiraamto, xataa dhanka romantignimada waxaa loo baahan yahay ninkaada micnaha aad tusiso nolosha. So ma aha in ilmo la iska dhalo, ma aha in micnaha adduunka micnaha heer waxaa lagu gaaray dhanka romantignimada caadiyaad. Sidoo kale wax badan baa jira. Waxaa ka mid ah way isqabaan, so marka markasta waa isdagaalaya, micnaha qayle. Ninka odayga markuu yimaado wuxuu isleeyahay xaafadda markaad timaado alelehe jawgii markan waa saxan ah, waxaana loo baahan yahay inaad micnaha xaajiyada salaanto. Kadib haweeneydu waxay ku leedahay waa soo daahday, kanaa samaysay, balow waaye, ababababa. So marka waxaasoo idil waxaa keenaya in ninka ragga micnaha maaragtay maxaa la yidhaahdaa uu raadiyo naag kale. Tusaalahaan oo kaleeto qodobka saddexaad waxaa ka mid ah markasta kalsooni ma la siinaya, macnaha taleefonka dhiib kan waaye, yaa la hadlaysaa, ma Sahra, ma Caasha, ma Farxiya, ma hebela, ma kana, ma kaasa. Dhibkaas ayaa jira. So marka midda kalena way jirtaayo dabcan in ninka odayga uu maqan yahay, tusaalahaan oo kale Muqdisho markuu joogo inuu gobol ku maqan yahay oo kale, uu dabcan is leeyahay xaajiyadda muddo waad ka dhexaysaayo oo intaas micnaha adiga ahaantaada qudhaada kuma rooro oo niragu Ilaahay kaa dhigay iska gur. Taas waa macquul weeyaan. Laakiin ninkii oo jooga oo Xamar kula jooga oo maxaa la yidhahdaa gurigii kula jooga in dabcan arrimahaas oo kale waa fashil weeyaan. So marka talada waxay tahay ninkaada raalli u noqo. Macnaha gabar kasto ma soo bandhigayso qaabka ninkeeda u ilaashato, sababta taa waa sir weeyaan. Aad iyo aad. Hadda adduunka oo kale waxaa jira micnaha wax la sheego iyo aan wax la sheegin. Haween kasta ma buunbuuniyaan siigooda wanaagooda oo ma dhahan xajigayga waa kaas, sababteeda waxay og yihiin in markaasi laga baadigoobayo, waxay og yihiin in la raadinayo. Shay kasta wanaagsan waa loo baahan yahay. Marka adig ahaantaada ku dhacda haddii dabcan maxaa la yidhaahdaa oo ninkaada naa kala guursado, adiga iyo wax kaa qaldan yihiin, isbaar, is ogow. Ninka ragga waxaa laga yaabaa in micnaha is leeyahay alalehe mada ayaa tahay, waxaana dabcan muhiima inaad guursato. Taasoo kale waa macquul weeyaan. Laakiin midda aan macquulkahayn waxay tahay mar kasta micnaha ragga waa iska jecel inay iska guursadaan, inay baroobeeyaan, in micnaha gabdhan micnaha la ogaado tan see waa, tan see waa, waa iska caadi weeyaan, wax oo Ilaahay subxaana watacaala waa abuuray weeyaan. Laakiin ragga maskaxda leh, ragga aqliga leh, Ma caburiyaan, aad iyo aad ma caburiyaan ninkooda. Tusaalahaan oo kale, dagaal xataa ma siiyaan. Ninka odayga kalsooniyaa la siiyey bis, guriga markuu imaadana farxadda adduunka, isagoo faraxsan ayuu iridda micnaha ka baxayaa, isagoo faraxsan ayuu iridda micnaha maaragtay imaanaya, soo maha? So marka iyadoo ay saas sii tahay, ninka ma raadinayo shayga aad markaa tusaale ahaan oo kaleeto dharka marka aadan dhar aadan haysan, suuqa ayaa ka raadinaysaa, soo maha? So marka waxaa loo baahan yahay in ninkaada aad mar kastoo aad u noqoto dhar camal, aad u noqoto wax kasta waa isaga jecel yahay, soo maha? So marka saaxiibada meel kasta joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Muuqaalka malaha waa sii dheereeyey. So marka waxaana sidoo kaleeto aan idin leeyahay sir kalaa jirta oo iminkan aan idin sheegayo. Sirta kale maxay tahay? Tusaale ahaan oo kale, haweeneyda oo aqliga badan waa midda ceeshata xajigeeda, waa midda micnaha maaragtay dhanka nadaafadda markii la yiraahdo, dhanka nolosha markii la yiraahdo, irid markuu kasoo galo laabta la geliyo, la dhunkado, la yiraahdo macaan qalbi la yiraahdo weyaan. So marka iyadoo sidaas sii ah, ma guursan karayo naag kale. Sababtay tahay, wuxuu haystaa afar dhaan, aad iyo aad afar dhaan weyaan, aad iyo aad afar dhaan ayuu haystaa. So marka wax kasta ayada ayaa u ah. Laakiin gabadha markay caajis badan tahay oo is leedahay, leeyahay kan waa kaas waa, wuxuu is leeyahay gabadhan ha furin, ceeb weeyaan, waad guursatay, ilmahaaga hooyadood weeyaan, inaad ka tagto fashil weeyaan, waa inaad ka dabageysaa mid kale, midda kale waa inaad kasii dabageysaa. So marka waa kaya, aniga qudheeda waxaa leeyahay, war raggu waxaa ka badan hal xaas. Ragga waxaa ka badan, aan aaminsanahay, hal xaas ayaa ka badan. Halka xaasna run ahaantii waa haddii ay yihiin, haddii ay wanaagsan yihiin weeyaan, waa haddii ay dabcan 100% ay ku wanaagsan yihiin dhanka nolosha weeyaan, aad iyo aad. Marka waxaynu eegi doonaa furniinka wax badan ayaa keenaya. Hadda imise ayaa lagu kala tegay? Gabar kasta waxay jeceshahay hal nin, soo maha? Laakiin ninka ragga micnaha waxaa loo baahan yahay qudhiisa inuu halkiis iska haysto. Laakiin mid Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay markii afar uu guursanayaan waa markuu waajibaadka afarta u dhamaystiri karo weeyaan. So adigoo aadan awoodin oo aadan micnaha xakiimin karaynin inaad guursato waa fashil weeyaan. Marka saaxiibada waa kaasa, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe gareysaan, like-ta nooga caawisaan, sidoo kale subscribe-na nooga caawisaan saaxiibada. Laakiin baraha bulshada wax kastood ku arkaysaa micnaha, xataa waxaa laga yaabaa in barnaamijkan inta badan baraha bulshada inay fashila tahay, inay been ay tahay macquula. Laakiin adiga gabadhahay, talada aan ku siinaya waxay tahay ninkaada ku faraxsanow, ninkaada sida caruurta oo kale, ubadka oo kale u kolkooli, aad iyo aad sida caruurta oo kale u kolkooli micnaha. Inta badan waxaa la yidhaahdaa hadda xayawaanka oo kale, nyaanyuurta oo kale, markaad soo qabato aad madaxa ka salaxdo, waa isdabcinaysaa, soo maha? Ninka ragga waa sidaas oo kale weeyaan, ninka ragga waa sidaas oo kale weeyaan, wuu isdabcinayaa, yani naxariis u baahan yahay. Haddaa naxariis aad u baahan tahayno, naxariis kale uma baahnidba, soo ma? Maanta haddii aan wax kuu sameeyo oo intii micnaha ku ogol, hadda hooyooyinkeena qayralaha siiyo wayna soo koriyeen, intaan ayay markaan la soo ficaysiiyeen. So marka waxaa loo baahan yahay inaad kolkoliso qudhaada, soo maha? Ninka odag inaad kolkoliso, inaad micnaha maaragtay maxaa la yidhahdaayo, waa ka aad iyo aad. So marka waa ka waxyaaba badan baa jira oo hadda la sheegi kari, laakiin hablaha ay dareemi karayaan. Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan subscribe inoo saara, nooli kulantay ayaan idin leeyahay.